Saddexda dukumiintigii aabbahay la siiyey oo aan dhaxalka ku xisaabtamay oo aan islahaa aakirad uga baxda aan degay, haddii xog iiga hayso aanan degi karin. Adigu dhulka aad degantahay wax.
Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ha qayaanin. Waxaad ogeen lama saxiixo. Gobolka warqad adiga aadan saxiixin kama soo baxdo. Waxaana dad Daarood leh.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Gubad.
Madaxdiinna dhan dushin Allahina ka dhigo.
Waan weeraraynaa degmada Hodan, degmada Hodan, haa, degmada laftigeedaan weeraraynaa.
83da dukumiintigii aabbahay la siiyey oo aan dhaxalka ku xisaabtamay oo aan islahaa aakirad uga baxda aan degay, haddii xog iiga hayso aanan degi karin. Adigu dhulka aad degantahay wax ku kala xugminaysaan uu sharci yahay, kayga maxaa sharci darro ka dhigin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo inta ka hooseyso, tiifiyada waa naga daawanaysaan, social mediaha waa kala socotaan, indha ma lihidin, dhaga ma lihidin. Haddaan dagaalanana waxaa noqonaysaan dowlad awood leh. Ilaahay ha laga cabsado.
Waxaan nahay dad la dulmay, hantidoodiina la xoogay, ta dhimanna hadda loo socdo.
War guddoomiyaha gobolkow, marada isku xidh, dhexda mara ku xidho. Dhulkan sidaa ku heli maysid, in adeerow gacaliye, dhulka sidaa ku heli maysid.
Abgaal iyo qolo kale kala sheegi mayna. Abgaal annagaa u dhalanna, dhulkeennina waa la haystaa. Ma fahantay? Qabiil ma laha, nin dullaysanu qabiil ma laha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa casiis ahay oo caadil ahay oo macbuud ahay oo mawjiid ahay oo baaqi ahay oo basiir aha inuu xaqeenna na siiyo.
Waa qaar ka mid ah bulshada deegaanka Waxar Cadde ee degmada Heliwaa oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in ay ku hayaan dad uu qayb ka yahay guddoomiyaha deegaanka Gubadley. Waxa ayna soo bandhigeen caddaymo muujinaya lahaanshaha dhulkaasi oo ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya u cabirtay sannadkii 1983dii. Bulshadan oo isugu jirtay rag iyo dumar iyo weliba waayeel ayaa sheegay inay handadaad kala kulmeen dadka dhulboobka ku haya oo ay xuseen inay wataan dukumiintiyo ku taariikhaysan sannadkan 2023-ka oo ay sheegayaan in ay siisay gobolka Banaadir. Shacabkan dhulboobka ka cabanaya ayaa fariin qiiro leh u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hay-adaha garsoorka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxa ayna ka codsadeen inay cadaalad u helaan dhulkooda. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Dhibaatadaas waxay nooga timid dadka Gubadley mas-uuliyaddeeda ee dowladda Soomaaliya ay ku og tahay, gobolka Banaadirna wakiiluga ah. Dhibaatadu halkaasay nooga timid. Waa ninka Maxamed Cabdulaahi Kaalimay la yidhaahdo. Wuxuu dabada ka riixayaa dad aan xaq u lahayn dhulka, dhulkeena dad aan xaq u lahayn, sheeganaya goofle inay yihiin. Dhul 83dii la cabiray oo dad Soomaaliyeed leeyihiin oo dukumentigiisii orjinaalka ahaa aan haysanno ayaa la baabi'inayaa. Waxaa naqshad kalaa la saarayaa. Waxaan leenahay gobolka Banaadir, gobolka Banaadirow, dadkaadii baan nahay, dadkaad wakiilka ka aheedaan nahay. Dhulkii 83dii duq magaalo bixiyey, duqi magaaladow, inaad aad dad been abuur kaa sheeganaya inay yihiin baan u malaynayna. Annagu nala ma ahan sharaftaadu inay sidaa ay halkaa taagan tahay, nala ma aha, waa nagala weyn tahay. Haddaad og tahay, waxaan leenahay waa noo bareertay oo dhibaataad noo geysatay. Haddaadna ogeyne, duq magaalow, dadkaadii yaa nahay, dadkaad mas-uulka ka eedaan nahay, ummaddaad xukuntaan nahay. Dhibaatada naloo geysanayo ka imaatay gobolka Banaadir ka imaatay, waxaan leenahay ka jawaab.
Markii ay arkeen dacwadii in si dhaba fiican ku socoto, waxaa qaylo bilaabay iyo qananax dad ay meelaha ka soo kireeyeen oo isku sheegaya goofle. Gooflena hadda anugu wax goofa shaqaba kuma lihin. Dhul degaanaan ka hadlayna maahna, goof annaga shaqa kuma lihin. Waxna dhex mareen ma jiraan. Dhul 83dii la bixiyo kulli wada dhisnaa. Waxay bilaabeen muddo ka hor inay ku shaqaynayaan dadka noocaasa oo dhulkii dhisnaa ay jejebinayaan, guryihii fiiqnaay oo dadka kore ka maqnaa oo dagaalkii ehlilaa laga qaxay ay fiiqayaan, dhulkii burburinayaan, bulkeetiyaalkii dhulkii astaantii lagu yaqiinay ka baabi'inayaan. Intaas waxaa samaynaya waa dadka ka socda mas-uuliyiinta isku sheega Gubadley. Haddeer waxay haddana uxuub siibteen oy la soo dhoobeen meelaha Dad waaweyn oo isleedahay inta dadka cirrigaa jira xalaal ma cunayaan oo xaaraan ma cunayaan oo dhulaan leenahay, goofaan leenahay. Waa dhulka ay goofka ku sheegayaan, waa dhulkan saraha oo la jijibada arkaydo. Dhul magaalo dhexdeeda maa goofa oo qofkii cagaf looga bixinayo kale ka baxa. Goof maaha dhulkaasu, waa dhul sharciya. Yayna ra'yul caamka qaldin, yayna waxba dowladda aflagaadayn, yay arrima laamaha ammaanka yay aflagaadaynin, yay garsoorka aflagaadaynin. Wixiibay waxay u bedeli tegayaan qabiil. Qabiil maahan, waa sharci. Sharci haddaad haysato soo qaado, kaga bax dadka.
Waxaan u sheegaynaa madaxda sharafta leh, mansab kasto iyo meel kasta ay joogaan, arrinteena inay ogaadaan. Madaala khaasatan waxaan u sheegaya: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Gobolka adaa ka madaxa, adaa lagu weydiiyaa wixii ka dhaca. Xasaa'ilka weyne cid wax ka weydiiyeysa male. Xasaa'ilka weynaa dukumenti 2023-da bisha afaraad soo saaray, ogaalaa ku tah, adaa saxiixa lagu leeyahay, laakiin annaga ilaha ku cilmi leh. Adna waa joojisay bishii 2012-ka dabayaaqadeedaa joojisay. Waxaan kaa rabnaa annaga dhulkayna goof ma aha, wax goof la yidhaha oo uu gorgortan uu gelaayo ma.
Guryaheennii baan rabnaa inaan dhisanaan, rabnaa inaan degnaan rabnaa. Xabad baa naga hortaagan, nin naga xoog weyn baa naga hortaagan, ciidamaa naga hortaagan. Haddaad tagto waxaa lagu leeyahay cagtay maqashay yaanan ku arkin mar dambe. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha, agaasimayaasha. Waxaan codsanaynaa gurya dhulkeenna inaloo fasaxo, inaloo fasaxo dhulkeenna oo cadowgana laga celiyo, dadka tuugadahan waxba lahayna laga celiyo. Sharcigii hana lagula xisaabtamo, sharcigii baan haysanaa, sharcigeenna wuxuu gooyey iyo wuxuu galaha hana lagula xisaabtamo.
Wasiirka arrimaha gudaha, shaqadaadii aaway? Guri baan hadda deganaha ka imid, Yaaqshiduu ku yaallaa. Waxaa la iga qaadaa lacag la yidhaaho canshuurta maaliyadda gobolka iyo mid la yidhaaho maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba canshuuray qaadataa. Subaxa lacagtaas la iga qaaday, xoog baa gaariga la igu saara. Haddii saacadda la iigu talagalay aan tegi waayo, haddaa iraa ma haysto, mushaar aakhiraa lagu jiraa, guriga kira waayo, cidilahayd kirada waa aan sii cabasho aan sheegta la igama dhegeysto. Waxaa lii leeyahay waa lagu xira ama lacagta bixi, meeshaa doontaba ka keen. Maanta markaa aniga cabashada qaba, maxaa la ii dhegeysan waayo? Aawo wasiirka maaliyadda sheeganay ee guryaha aan deganahay lacagta ka qaadanay? Booskan haddii maanta ani aan igu soo wareego oo xooggal iiga haysto oo aan dhisto, canshuur baa usoo doonanaysaa degmo, canshuur soo doonanaysaa gobolka, canshuur soo doonanaya wasaaradda, canshuur bay soo doonanaysaa. Dadka xoogga lagu haysto ee dhulkooda la haysto, nin walba wiilkiisa mid baa askariya, militariya, booliisa, hub baa la haystaa. Ninka wiilka aabihiis la xoogayo, habarartiis la xoogayo, hooyadiis la xoogayo, ayadiis la xoogayo ee laleeyahay qaranka u dagaalan, hadduu qori qaatana laleeyahay sharcigaa ku xadgudubtay. Hadda markay cabanayaan waalidkayagu oo aan leenahay waa nala dhacaya ma naloo wax naloo qabto.
Waxa waaye xaqaanya kaliya aan rabnaa. Taaka qof islaameed leedaha ma rabno, qof inaan dulmina ma rabno. Annagaa lana dulmaa, dhulka iyo xaqdarra in lagu qaato la rabaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Wax naga qabtaan laanahay, wax naga qabta nimankaas burcaddaa oo burcad dhuleelka dhuleedka aan wax naga qabta u baahannahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan nahay dadka haddii Alla kuu roon yahay Hodan iyo Howlwadaag laga soo jabshay iyo mataqaanaa Wardhiigley dadkii laga soo jabshaan nahay oo dadka dhulkaas dawladdu geysay 83-dii.
Waxaan ku leeyahay ilaa 6 sanaan dacwada u sii soconnay oo hadba wax nala ka qaadayey oo hadba nalalahay waa eber. Waxaan ku leeyahay war dowladda sharafta leh oo madaxweynaha leh oo ra'iisul wasaaraha leh oo waxaan ku leeyahay dowladda hoose iyo midda koraba leh, ma kala magacaabi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa santooda Ilaahay inuu noo soo jeediyo oo xaqeenni ay noo raadiyaan.
Madaxdiinna dhan dufin Allahina ka dhigo.
Joogtaa waan weeraraynaa degmada Hodan, degmada Hodan, haa, degmada laftigeedaan weeraraynaa, xarunta degmadaan weeraraynaa. Saa waxba nooma hadhine. Maatadii haddii naga burbiyo maxaa noo hadhay? Qori aan askari ku jirin oon qori ku jirin ma yaallo. Hadday wiilashanadu sharciga ay ka carraan oo ay qabtaan, wallaahi annagaa dhalay aabayaasha oo qoryahan annagaa qaadanayna, xaqiiqadii annagaa qaadanayna, because dadkan meeshan ku nool dad fara badan waaye. Waa ilaa Haanta Dheer ilaa meesha la dhaho Jaamacadda Ummadda, ilaa inta u dhexaysa Ex Control, intaas ummadda degan waa la baabi'inaya, cagtaa la marinaya. Dalku dawlad male miya? Dalku mooryaan miyuu leeyahay? Dalku mooryaan miyuu leeyahay? Dalku waxa joogo dhan mooryaan miya? Waxa joogo dhan mooryaan miya? Awa dadka sharcigii awey? Sharcigii awey? Sharciga maalin kasta aad baarlamaan ku haysataan la meel marinayo. Mudane madaxweyne, waxa aad ummadda Soomaaliyeed ku haysato ee maamul goboleeda aad ku haysato, dadkii shacabka ay hoostaada joogaa la baabi'inaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, Dadka ha qayaanin, waxaad ogeen lama saxiixo. Gobolka warqad adiga aadan saxiixin kama soo baxdo. Waxaana dad Daarood leh, waxaana dad Carab leh, waxaana dad Abgaal leh, waxaana dad Habargidira, ummad Soomaaliyeed oo cabir ahaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ha qayaanin, waxaad ogeen lama saxiixo. Gobolka warqad adiga aadan saxiixin kama soo baxdo. Nimankaanana dhacaayo ma ilma adeera u soo dirsatay oo annaga ma naqayaane. Annaga wiilasheenna jiiddaa gelisaa ku leyna 10 iyo 11 maalin walba la ii keenaa. Adaa u diray jiidda yah inaad rayadka dhacdo ood soo dirsato baabuur oo gobolka Banaadir aad dhulkeenna dukumiintiga ku soo dhiibto, dhulkii xoogga lagu haystana aan warqada u saxiixdo. Cadaalad marka Xasan Sheekh Maxamuudow, ragga kula socda ee madaxda dawladdeenna annaga ka mida oo ummadda Soomaaliyeeda arrintan ha qaado. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaa baadil kula socotiin, arrintan ha ka hadlaan nimanka dawladda ku jiro. Nimanka Soomaaliyeed cidday doonaan ha ahaadeen, qabiil walbee u dhashay, inteenna meesha joogto wax qabiila ma lihin, wax qabiila ma lihin. Dad waxaana shacaba, waxaana dad Jareer leh, waxaana dad Daarood leh, waxaana dad Carab leh, waxaana dad Abgaal leh, waxaana dad Habargidira, ummad Soomaaliyeed oo cabir ahaan nahay, ummad cabir ahaan nahay. Codkeenna inaa qaaddo wax danaha ku jirto.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Gubadley, kuwaasoo ay sheegeen inay ku hayaan dhulboob aad u xoogan. Shacabkan ayaa sheegay in dhulkooda ay boob ku hayaan qaar ka mida mas'uuliyiinta deegaanka Gubadley, islamarkaana la rabo in dhulkooda si qasaba looga iibiyo shirkado kale iyadoo loo awood sheeganayo. Waa kuwan shacabka degmada Hiliwaa oo la hadlay idaacadda Kulmiye.
Nimanaa raba inay maaragtay annaka nagu handadaan qabiil, annaka ka dhalanay qabiilka ay nagu handadaayaan. Dhulka annaga ku dhalannay, aniga adii jeedo booska aan deganno oo ay handadaayaan, aan qodka aan degannahay. Waxaa handadaya maamulka Gubadley oo rabo maanta inay ka soo aruuriyaan dalaaliinta suuqa isheeg ka shaqaysato Waxar Cadde, inay maanta nooga dhigaan goofley. Xildhibaanka ay sheegayaan waa xildhibaankayga. Ninka hadlaayo oo meesha ka hadlaya ilma adeeraan nahay. Dhulkii maantay ummadda muslimka Soomaaliyeed iska leedahay, yah anigaba iskuma dayn inaan idhahdo goofleyaan nahay. Ma ihi goofley. Waxaa iskale dhulkaas waa dhul dawladu bixisay, dawladdii Maxamed Siyaad Barraa bixisay, ummad Soomaaliyeedaa iskale.
Dhul la yidhaaho xa iyo da oo ku yaalla degmada Hurwaay oo laga cabiray Faarax Nuur Amiir 1983-dii, igaarkiisa Maxamed Faarax Nuur Amiir oo madaxda ijaafeeyo, asagoo sheeganayo goofle oo Ceydiid la yidhaaho, dad badan oo dad dhulleeyana oo gacmo ka jajabiyey inta maleeshiyaad uu soo kiraystay. Ninka la yidhaaho Kaalibey, Cabdullaahi Maxamed Nuur Kaalibey, asagaa hadalkaas iyo waxaas ka dambeeya, asagaana soo abaabulay. Waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, arrintayna inuu wax ka qabto.
Hadda waxaa yimiday niman meeshaana meelay ka yimideen mehelee Gubadley iyo Xaarxaarta qabsadeen ee dhulkii oo dhan oo basiib ay u wada cabbireen. Dadkii oy cabbirteen waa ku yaraaday, dhulkayniyay ku soo leexdeen. Dhulka hadday ku soo leexdeen, ummaddii waa dileen, qoryay ula soo baxeen. Qoftii u timaadoo tuugto amba baasa siiso, waxay leeyihiin dhulkaagu jidkaan, dhulkan jidkaaru 30 waayo, ayaguna 10ay baxshaan. Jidkaaga 20 mitiraan kaa reebaynaa, gurigaagana waxaan kaa reebaynaa nus. Raalli ma ku waxaa waaye nimanka asu u horreeya Cabdullaahi Nuur Gaalibey, muxuu ahay, Abshir Tooxo, Abshir Tooxow iyo Maxamed Faarax Nuur Caydiid. Weliba Maxamed Nuur Faarax Caydiid waa ninka madaxda Soomaaliyeed oo sharafta leh aflagaadeeyey, oon yuuga dacwoonna joojiya hawsha yidhaheen. Nimanka aflagaadeeyey waaye waa madax la yaqaano, madax saraa. Xisaabtami maayaan, xishoo maayaan, ma dhergaayaan. Wixii dhul mahaas ku yiiloo dhan waa dhaceen.
Ninka Kaalibey la leeyahay iyo inta hoos tagta oo la socotaa dhulkayga dhacday waa 8 boos. In laba boos oo ii dhisneedna intaan kor istaaguu yidhi, yamahaan adi ma lihid. Markaa ir maxaa dhacay? Ninka Axmed Hebelow li leeyahay maxaa dhacay? Markaa ir wuxuu yidhi dan guud waay. Inta dhisanna xoogaa la iiga dhisay, inta ii dhisneedna cagafaa kor taagan, iyadoo cagaf kor taagan tahay oo dadkii liir ilmaha la baxa oo ay bannaanka ka taagayin dadkii deganaa gurigaas. Aa Ilaahay nasri noo soo diray. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo socdaa yimid, raggii cagafta waa la xirxiray. Intaas waa uga mahad celinaa. Inta dhimanna waxaan ka codsanaa jiingadal iga dhisan inay iga fujiyaan, dhulkaygana sharci baan u haysta in la isiiyo.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu nin aan qabiil ku shaqaysanin oo laaluush qaadan oo cadaalad fal u yahay. Haddaanse uga fadhinaa hadduu runtiisa yahay.
Waxaa garaacayay ninka Caydiid Maxamed Nuur Amiir la yidhaahdo ayaa garaacayay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Eeddo, maxaad guriga iga jebinaysaa? Eeddo, guriga maxaad iga jebinaysaa? Eeddo, guriga maxaad iga jebin? Maxaad guriga u garaacaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Naa mar dambe haddaan bidhaantaada u jeedo, biriqdaada haddaan u jeedo, guriga maxaad iga jebinaysaa? Biriqdaada haddaan u jeedo, wixii kugu dhaca ma ogid." Waa ninka dukumentkaasi ninku ku soo baxay ee aan daris ahayn weeye, oo gurigayga markii la dhisaayey kuuli ka ahaa, kuuli buu ka ahaa, waardiyanuu ka ahaa. Ee maxay ahayd, calaayi xaal, wixii tuugadii weynaatayba waa taarladii oo dhan ba la wada qabsaday. Dee calankaanu hoos joognaa, calanka ummadda Soomaaliyeed, mid mas-uul ah oo mas-uul dawladeeda iyo mid mas-uul darajo ah. Waxaan u gudbinaynaa dadkaasi dad cawaranina yihiin oo la cawaraayo oo hantidoodii laga qaadanaayo oo weliba dil loogu hanjabaayo oo aanay meesha tegi karin.
Waxaan caddaynaynaa inaysan qabiil ahayn. Waxaan caddaynaynaa inay dad Soomaaliyeed dadkaanu yihiin. Waxaan caddaynaynaa inaynan xaq ayna ahayn waxay sheegeen. Waxaan caddaynaynaa dhulkooda dadka haysta hadday dukumenti ay wax ku leeyihiin ay haystaan, yaynan idaacadahana ka qaylin. Dadka dawladda u shaqeeya iyo maamulka buliiskan iyayna cambaarayne. Waxa ay wax ku leeyihiin ha la yimaadaanoo dacwaddu waxay ka furan tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa hadda dhulka taagan oo dacwada la taaganne oo dadka Soomaaliyeed ee hantidooda hor taaganne waa wiilkiisii, owlaaddiisii waaye. Walaalayaal, waxaan idin leenahay iimaanka Allah idin gelsho. Mar koobaad iyo mar labaad iimaanka Allah idin gelsho. Hantida dadweynaha Soomaaliyeed ay leeyihiin kuma qaadan kartiin qabiil. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa aad leedihiin horteeda la imaada. Ayadaan hoos joognaa, ayadaa caddaalada, ayadaa dacwadu ka furan tahay. Bilfadlan, waxaan intaas ahayna dadka ma deeqaan, waxaan caddaalad ahayno dadka ma deeqaan.
Shacabka ku nool degmada Hiliwaa ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay cabasho ka ahaayeen maamulka deegaanka Gubadley, iyagoo sheegay in dhulkii ay sharciga u lahaayeen haatan si xooga looga qaadanayo loona awood sheeganayo.
Madaxdiinna dhan dukun Allahina ka dhigo.
Joogtaa waan weeraraynaa degmada Hodan, degmada Hodan, haa, degmada laftigeedaan weeraraynaa, xarunta degmadaan weeraraynaa. Saa waxba nooma hadhine. Maatadii haddii naga burbiyo, maxaa noo hadhay? Qori aan askari ku jirin oon qori ku jirin ma yaallo. Hadday wiilashanadu sharciga ay ka caraan oo ay qabtaan, wallaahi annagaa dhalay aabayaasha oo qoryahan annagaa qaadanayn, xaqiiqadii annagaa qaadanayn, because dadkan meeshan ku nool dad fara badan waaye. Waa ilaa Haanta Dheer, ilaa meesha la dhaho Jaamacadda Ummadda, ilaa inta u dhexaysa Ex Control, intaas ummadda degan waa la baabi'inaya, cagtaa la marinaya. Dalku dawlad male miya? Dalku mooryaan miyuu leeyahay? Dalku mooryaan miyuu leeyahay? Dalku waxa joogo dhan mooryaan miya? Waxa joogo dhan mooryaan miya? Awa dadka sharcigii awey? Sharcigii awey? Sharciga maalin kasta aad baarlamaan ku haysataan la meel marinayo. Mudane madaxweyne, waxa aad ummadda Soomaaliyeed ku haysato ee maamul goboleeda aad ku haysato, dadkii shacabka ay hoostaada joogaa la baabi'inaya.